Munaasabadda bandhigga buugga Gadhwadeen oo uu qoray macalin suxufi Cali Maxamed Ibraahim Cali Saxafi ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadda buuggan Gadhwadeen oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro, agaasimayaal guud, xildhibaano, siyaasiyiin, abwaano, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo haween iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa munaasabadda iba furay qoraaga buugga Cali Maxamed Ibraahim Cali Saxafi, waxaana uu faahfaahiyey asbaabaha ku kalifay inuu qalinka u qaato qoraalka buugga Gadhwadeen iyo macnaha iyo nuxurka uu xambaarsan yahay.
Haddii aynu xoogaa sharaxno buugga aynu caawa halkan kusoo bandhigano ee Garhwadeen, sida magaciisaba aad ka arkaysaan, macnaheedu waxa weeye waa hogaamiye. Macnihii garhwadeen iyo hogaamiye waa isku macno, laakiin kelmadda garhwadeen baa kasii qoto dheer. Waxaynu ku soo ururinay qiyaas ilaa 30 tilmaamood oo hogaamiyaha wanaagsani leeyahay. 30-ka tilmaamood oo runtii aynu ku sharaxano, marka dee hogaamin laga hadlo iyo wax hogaamin, waxa bundhig u ah oo runtii lafdhabar u ah oo tusaale u ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo guud ahaanba ambiyadii. Ilaahay subxaana watacaala qur-aanka ayuu dee hogaaminta fiican kaga warramay, aayado badan buu ku sheegay, axaadiis badan baa jirta, waynu ku soo ururnay buugga, waa laga helayaa. Dadka scholariska amba aqoon-yahanada, kuwa islaamka iyo kuwa kale ee runtii aan ahaynba ee amba dee reer galbeedka ah, iyaga laftigoogu aqoon-yahano fara badan ayaa waxa ay aada iyo aada u sharaxeen waxuu yahay hogaamiye. Iyagana waxyaabaha ay ka qoreen waxbaynu kuwooga ugu caansan ayaynu runtii ku soo qaadanay.
Dhankooda waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay mudanka iyo haldoorkii ka qayb galay munaasabadda, waxaanay si isku mid u bogaadiyeen qoraaga buugga, iyagoona iftiimiyey in bulshadu ay si weyn ugu baahnayd buuggan Gadhwadeen.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan caawa ka soo qayb galo daafurka buugga uu qoray saxafiga weyn ee Cali Maxamed Ibraahim Cali Saxafi oo loogu magac daray Garhwadeen. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaa kaloon jecelahay inaan u mahad celiyo Cali iyo dadaalkaa uu soo taxnaa ee uu kolley caawa aynu halkan u fadhino. Runtii waxaa la yidhahdaa samirku wuxuu ku baraa inaad wax akhrido. Marka runtii waxaan jecelahay inaynu dhiirigelino, anigoo jecel inaan dhiirigeliyo qoraaga buuggan Cali, kuna hadlaaya kolley afkii xukuumadda, maadaama agaasimaha guudna yidhi waxaan u daynayaa wasiirku inuu afka xukuumadda ku hadlo. Waxaan jeclay inaan halkan ka qaadano 300 oo buug.
Juhdiga buugga halkan lagu soo bandhigayo uu geliyey Cali Maxamed Cali Ibraahim Cali Maxamed Ibraahim Saxafi. Cali wuxuu sameeyey hawl weyn buu qabtay. Buugga waa buug baahi loo qabay maanta. Halkaynu maanta ugu baahi badannahay waxaa weeye waa maamul wanaag garhwadeen, oo waxaynu dhaqan u leenahay marka la eego shaqadeenna rasmiga, marka la eego maamulka wanaagsan miyi buu yaallaa, oo ninkuna wuxuu maamulaa reerka sahankiisa iyo howlihiisa guud, gabadhuna waxay agaasintaa reerka intiisa hoose ee loo baahan yahay in laisku dubarido. Markaa garhwadeen waa ninkaa reerkaa noocaasa isku hogaaminaya ee wada.
Waxaan u istaagay inaan hambalyeeyo qabanqaabiyaasha xafladda, ka soo qaybgalayaasha. Wuxuun baan odhanayaa keliya si uu qoraagu buugaag badan oo wax ku oola inoogu qoro, aynu buugaagta hadda halkan taalla aynu iibsano, aynu lacagayno siduu buugaag kale bal u soo saari karo saxafigeenu. Intaasi waa iga dhiirigelin. Annagu haddaanu nahay horta Han Mideeye ma laha guddoomiye, waa madal ballaadhan.
Xubin baan ka ahay. Waxaan u sheegayaa dadweynaha isugu yimi ee wiilal iyo gabdhaba leh iyo marti sharafta madaxdeenna ah inaannu annagu Hanmideeye ahaan caawa qaadanayno 50 buug.
Madashani waa madal lagu soo bandhigay buug lagaga hadlayo hoggaaminta wanaagsan iyo nidaamka loo xalliyo khilaafaadka iyo iskaashiga bulshada.
Runtii garhwadeen waxa uun ay inta badan iminka loo fasirayay hoggaaminta dowladnimo, laakiin garhwadeennimada buuggan waxa u baahan laba qoyska iminka abuurmaya xataa u baahan, oo waxa weeyaan qoyska abuurmaya wuxuu u baahan yahay ninku inuu garto mas'uuliyadda uu leeyahay iyo reerkiisa garhwadeen ugu noqon lahaa.
Buuggu hogaamiyaha amaba garwadeenka walaa 30 sifo oo buugga ku yaalla iminka intii aan fadhiyey aan akhriyey buu ku sifeeyey. 30-kaas sifaba qof hogaamiyaha waa wax sifooyinka aynu doonayno intooda badan inuu lahaado. Qof dhammaystiran oo bilaadan ah oo wada koobsanaya runtii waa yaryahay, laakiin inta majorka ee muhiimka ah qofka aynu doonayno inuu bulshada iyo ummadda u matalaa 30-kaas sifuunbaa insha Allah waa u eegi doontaa. Cali tusaalayaasha uu soo qaateen la kaftamee buugga uu xoogay akhriyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa ku yar badan. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa ku yar badanoo hogaamiyayaal kaloo fara badan oo wanaagsanna wayna soo mareen oo iyaguna runtii u baahan in bugaag iyo dee taariikhdooda la xuso, wax badanna laga reebo runtii ay mudan. Marka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal runtii kala masuugi mayno dadka wanaagsan ee Somaliland iyo guud ahaan Soomaaliba taariikhda iyo hogaaminta iyo sifooyinka wanaagsan runtii lagu majeerto ee runtii waxyaaba badan lagaga dayda buu ka mid ahaa.